Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cabdi Saalax ayaa sheegay in ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland ee ku biiray Puntland ay ahaayeen kuwo tiro ahaan yar, islamarkaasna aan muhiimad lahayn.
Deegaankaas bariga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaalada kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macno le maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askari oo meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira oo hadday doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale un la geeyo isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ha ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxaa ila soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo.
Wasiirka ayaa la weydiiyey bal waxa uu kaga jawaabayo in calanka Somaliland laga dejiyey deegaamo badan oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, islamarkaasna la suray calanka Puntland.
Hadalkaas waa Photoshop wey, wax ka jira ma jiraan. Waa waxaanay maanta internetyada iyo dhalinyarada ku isticmaasho wey. Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin, meelu ka taagan weligin ma aragteen. Cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata miyaad aragteen? Ma jira, wax ka jira ma jiraan.
Wasiirka ayaan weydiiyey sababta mar kasta oo ciidamo ka goostaan Somaliland ay ugu tilmaamaan kuwo wax matarayaala ciidamada goostay.
Adeer, waxa weeye nimankan aad sheegayso waa nimankan kuu sheegayo, haddii waa dhowr shakhsi, waa niman gaboobay oo waayeel noqday oo caajisay oo shaqada iskaga tegay weeyaan, oo rag waaweyn weeyo. Dowladdii Siyaad Barre bay ka ahaan jireen, bayba dad waaweyn ahaayeen xilliyadaasayba rag waaweyn ahaayeen. Raggaas waa rag waaweyn oo iska caajisay oo iska dhowr qofa. Baran 100,000 oo qof baa joogtee, weli dad sacab tumaya oo u hambalyeynaya ma aragteen? Xaggay joogaan? Yaa maanta waxa weeye nimankaad sheegayso meel alle meel ku sugan lama. Beriga Sanaag bay weli joogaan, sidii beriga Sanaag bay u joogaan, gobolka Baran bay joogaan, berigiisa shishe bay meelahaasay tuulooyinkaasay ku gagabadaan.
Sacad Wasiir, ciidamada taliyaasha goosanaya iyo maamulkii gobolka Sanaag oo isna hore u sheegay inuu Puntland ugu biiray waxay bilaabeen intaad xilka wasiirka haysay. Ma isleedahay adiga iyo deegaanka aad ka soo jeedo ayaan si fiican isugu xidhnayn oo taasaa keenaysa in Puntland marba wax u goostaan?
May, anigu adeer marka horeba askarta ma xukumo anigu. Waxaana waa niman askara baan ku marka anigu marka horeba shakhsiyan dee askarta ma xukumo. Askarta dee waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Sidaana maaha, deegaanka markhaanti baad ka tahay. Anigoon 2 bilood joogin inaan tegey, sidii laiga soo dhaweeyey waad arkaysa. Ilaa Baran baan socday oo loo haystay lama galaan, tuulo kasta waan soo maray, meel walbaan soo tegey, sida laiga soo dhaweeyey waad arkaysa, waa la socotay saaxiib, waxna iskama bedelin. Waad garan kartaa nin waqti yar joogay sida tallaabooyinku u qaaday. Tallaabooyinka ku xigay aan qaaday waxaa ka mid ah mashaariicda maanta ka socda bariga Sanaag. 9 magaalo ama 9 deegaan ayaa waxaa ka socda mashaariicdii oo si saxa u socda. Marka waxa weeye ma jiro xiriir darre aniga iyo bulshadayda, laakiin waa iska jirtaa gacantogaaleyn yar oo ay teergareeyaan qolada xaggaasi Puntlandu. Taasina wax weyn wax ka bedeli karaya maaha askari yaroo maaragtay isagu shaqada ka taga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.